Iyadoo heer gabagaba ay marayaan xuska toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ayaa haddana waxaa sii badanaya munaasabadaha loo dhigay, kuwaas oo ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xisbiga Dhaqaaqa oo ka mid ah xisaabta siyaasadeed ee dalka ayaa maanta soo qabanqaabiyey munaasabad lagu weyneynayo xuska toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Ugu horeyn, xogayaha xisbiga ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadda.
Ujeedka iyo agaasimka xafladdan xisbiga uu sameeyey waxay ka mid tahay shuruucda iyo oo lama dhaafaanka ah oo xisbiga leeyahay in la weyneeyo maalmaha xorriyadda iyo maalmaha munaasabadaha leh ee dalka Soomaaliya loo yaqaano uu leeyahay iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waa maalmo nagu weyn annaga iyo ummadda Soomaaliyeed. Go-aanka xisbiga oo inaan kusoo bandhigno dareenkeena iyo sida aan u aragno ayaa ahayd ahamiyadda xafladda hadda meesha aan ku hayno.
Intaa kadib xubno ka tirsan xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed ayaa goobta ka hadlay.
Xorriyadda, gaar ahaan maanta 1da Luulyo oo ahayd maalinkii la saaray calanka, calan Soomaaliyeed. Markaa u gudbo, anoo ka hadlaya garabka haweenka xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama uu xisbiga astaantiisa ay tahay in dhalinyarada uu waxqabadkiisa, yacni xisbiga uu yahay xisbi dhalinyarada iyo bulshada.
Iyo dhiiggii iyo maalkii oo loo huray waddanka ee u hureen rag anaga naga horreeyey oo dhalinyaro ah oo 13 ah oo maanta ay keeneen guushaan in aan ku cayaarno guushii oo maanta meeshii ay hiigsanayeen aanan maanta taagnayn. Waa muhiim in mar walba la xasuustaa dadkaas.
Gabagabada munaasabadda waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed Cabdi Xaashi Seed. Waxa uu ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda ay leeyihiin ka hadalka ahmiyadda xuska toddobaadka xorriyadda. Sidoo kale waxa uu muujiyey misna uu soo dhoweeyey hadal dhowaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in xilligan fursad la siiyo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wuxuu 100% dhiirigelinayaa in dhallinyaradan saan u taagan xaquuqdooda lagu tuntay ee maanta fursadda waaye ayuu wuxuu siinaa fursad. Haddaanan maanta ayaga dhallinyarada Soomaaliyeed aanan fursad siinin, aqoonteenna, waxgaradkeenna, taariikhda aan soo marnay haddaanan ku wareejinin, waddanka wuxuu noqonayaa eber, eber buu noqonayaa. Nin weyn oo 50 sano jiro ama 60 sano jiro, xisbiganeeto talo wanaag iyo socodka maamulka dowlad wanaagga inuu ku wareejiyo ninka dhallinyarada ayaa ugu talagalnay. Annaga waxaan ugu talagalnay inay beri noqdaan dadkii hogaamiyayaashii waddankan hogaamin lahaa, insha Allah biidnillahi kariim. Ulajeedkeena kaas ugu weyn uu ahaa, waana soo saareena haddii Ilaahay. Waxaa idiin soo hartay midda oo dadka dhan ka dhawaajiyeen, baarlamaanka, guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waxay keeneen program dhan oo complete ah oo doorasho laba nooc la qabanayo. Waa ku mahadsan tahay guddoomiye Marwo Xaliimo Yarey, waa ku aad iyo Xaliimo Ismaaciil, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sida kartida leh, hufnaanta leh. Aan hore halkaan looga sheegay ayada, ku-xigeenadeeda iyo tiimka dhan, la taliyayaasheeda inay yihiin dad professional ah. Waxaana ka garan kartaan warbixinta ay soo saareen.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.